Guddoomiyaha guddiga ololaha gobolka Gabiley, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Wajaale, ayaa ka warbixiyey ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxa uu mahadnaq u jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee lixda degmo ee gobolka Gabiley. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ku hadlaya magaca labada murashax ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan si aada iyo aada le aan ugu mahadnaqayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley sida fiican ay uga qayb qaateen ololihii doorashada ee sanadkan 2017-ka, oo ay bulshada gobolka Gabiley ay muujiyeen inay u heelan yihiin oo mar walba ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Maanta waa maalintii lixaad ee isu soo baxa uu lahaa Kulmiye. Sida ay ka dhacday lixda degmo ee gobolkaba, isu soo baxyo waaweyn oo muujinaya cududda uu ku leeyahay iyo taageerada ku haysta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley ayay maanta maalintii lixaad reer Gabiley usoo baxeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa 24-ka xubnood ee ka tirsan guddida ololaha gobolka Gabiley oo run ahaantii muujiyey wada shaqayn, muujiyey mas-uuliyad, muujiyey howlkarnimo, muujiyey inay u go-aan shaqadan ay hayaan, oo haddii aanaan wada shaqayn aanan halkaa gaadhin. Haddaan si kooban aan uga hadlo qaabkaan ololaha uga bilownay gobolka Gabiley, waxaanu sameynay maamul daadejin. Guddidayadii uu xisbigu usoo magacaabay ololaha gobolka Gabiley waxaan u kala qaybinay guddiyo ololo heer degmaa oo mid waliba uu qabanayo ololaha degmada, annagoo markaa maamul daadejinta ugu talagalnay in ololuhu uu sidiisa u socdo. Waxaa kaloo aanu gaadhsiinay ilaa heer tuulo, oo ololuhu wuxuu ka socdaa 103 tuulo oo ay leedahay gobolka Gabiley, dhammaantood uu ka socdaa. Marka waxaan kusoo koobi karaa ololaha gobolka Gabiley meel fiican maraya xisbiga Kulmiye, taana waxaa ka cad taageerada. Sidoo kale waxaad ka arkaysaan axsaabta macaaridku in aanay taageero la sheego muuqda aanay lahayn. Sidoo kale taageerayaashooda iyo kaadiriinta xisbigu maalin walba ay kusoo biirayaan, hadday noqoto Waddan iyo Cid xisan mabaadi ku dhisan aragti ee hogaamineed. Waxyaabahan ku qancino kaadiriinta xisbiga waxa weye mabaadida xisbiga si guud, annagoo kala doodna afkaarta xisbiga aaminsan yahay oo iyo axsaabta kale. Inaad qanciso qof xisbiyahan ahaa oo xisbi kale ku jira way ka fududahay qof aan weli xisbi hore soo marin. Marka dhammaan kaadiriinta ka yimid axsaabta kale, labada xisbiya kale mucaaridkaa, waxaan ku qancinay mabaadi'da xisbiga, taasaana inta badan ay nala qaateen, oo ugu horeyso horumarka, oo ugu horeyso barnaamij siyaasadeedku xisbigu leeyahay, iyo sidoo kale hogaanka xisbigu leeyahay, oo ah xisbi iminka 15 jirsaday lana taariikh dheer, halka axsaabta kale qaarkood ay iminka cusub yihiin oo aanay lahayn khibrad siyaasadeed hore. Fariinta koowaad waxa weeye maalinta bishu tahay 13 oo ah maalin Isniina oo ku beegan maanta oo kale, inay dhammaan usoo baxaan codka oo ay siiyaan labada murashax ee xisbiga si horumarka waddanku hore usii socdo. Waxaanan ku boorinayaa in dhammaantood ay codkaa usoo wada baxaan, xisbiga Kulmiyana ay siiyaan. Waxaa kaloon ku boorin lahaa maalinta codbixinta waa maalin la galo safaf dhaadheer, waa maalin howl adag, in ay dhammaan dadka codka bixinaya ay yeeshaan dulqaad, ay u adkaystaan duruufaha adag ee codku codbixintu leeyahay. Waxaa kaloon ku baaqaya inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan anshaxa, inay ilaaliyaan dhaqanka suuban oo ay muujiyaan tii lagu yaqaanay dadka reer Gabiley oo ah inay yihiin dad ilbaxa oo horumar leh. Marka labadaa fariimood aynu codka dhiibanno si qurux badan oo anshax lahaan aynu dhiibanno. Axsaabta mucaaridkana waxaan ugu baaqayaa iyaga laftigoodu, tartan baynu ku jirnaa, tartankaas oo tartan waafaqsan sharciga, aynu ilaalino anshaxa guud iyo political ethics.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.